Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa boqolaal shacaba kula hadlay magaaladaasi si uu la wadaago hanaanka u shaqeyso dowladda federaalka, wada shaqeynta u dhexaysa hay-adaha dastuuriga ee dalka, siyaasadda ay ku shaqeyso xukuumadda iyo inuu dhageysto talooyinka wanaagsan ee ku jira shacabka magaalada Kismaayo. Isku imaatinkan oo ka qabsoomay howlka shirarka ee Jubbaland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiiro ka tirsan dowladda dhexe iyo Jubbaland, xildhibaano isugu jira baarlamaanka Soomaaliya iyo Jubbaland, boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dadkii ka qayb gala isku imaatinka ayaa soo dhaweeyey waxqabadka xukuumadda iyo tallaabada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku go-aansaday in shirka golaha wasiirada lagu qabto magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, ummad Soomaaliyeed ku soo dhawow, raggaa ku ag fadhiya madaxweyne hogaaminaya tabacay tabceen oo annaga aan ka mid nahay ku soo dhawow, wax run ah ku soo dhawow, marti ma tidi dalkaa ku soo dhawow.
Ra-iisul wasaare, waan ku soo dhawaynaynaa, si fiican baan kuu soo dhawaynaynaa. Nabad ku soo dhawow, khayr ku soo dhawow. Golaha wasiirada sidoo kale, wasiirka maaliyadda ee federaalka ah habeen dhaweyto codkuu ku hadlayey aad baan kuu jeclaanay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xusay Jubbaland ay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay kala shaqeyso sidii deegaanada Jubbaland looga xoreyn lahaa cadowga argagixisada Al-Shabaab.
Danta guud, mudana ra-iisul wasaare, Jubbaland saan hore idinku sheego saddex gobol ka kooban, hal gobol iyo degmooyin baa weli waxay ku jiraan gacanta manaxayaasha oo ay gaadheen xataa inaynu gaarsiin kari weyno. Abaartii dhacday wixii la gaarsiinayay deegaanada sidii loo siin lahaa xataa inagu adkaatay. Waxaan rabnaa xukuumaddu iyadaa matalaysa amniga waddanka guud ahaan. Annagu waxaan nahay looxqoyan maahan kuwa alifgaabkaan hadda ku jira. Mas-uuliyaddeedii saaran baa waxay tahay inaad cid kasta oo ay khusayso, ama international community ha noqoto ama ciidamada AMISOM ama kulligood, inaad idinku wax badan riixdaan si hawsha Soomaaliya isbeddel loogu sameeyo, canaasirta yaryar ee manaxayaasha ana waddanka looga qaban lahaa. Waa mas-uuliyad idin saaran, annaguna aanu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad dheer u jeediyey boqolaalkii shacabka ah ee ka qayb gala kulanka ayaa tilmaamay inuusan jirin khilaaf u dhexeeya hay-adaha dowladda, islamarkaana uu wada shaqeyn wanaagsan ka dhexeeyo baarlamaanka iyo xukuumadda.
Ka warrama carruurta Soomaaliyeed oon iskuulka lahayn. Ka warrama waddamadii aan la tartami jirnay oo 27 sano jaamiciyiin soo saarayay, annaguna aan dib u dhacnay. Meeqa ayaan rabnaa inaan fiirsanno inaan dunida ka dambayno? Meeqa ayaan rabnaa inaan dhegaheennu maqlaan qabyaaladii iyo kala qoqobnaantii? Waa muhiim reer Jubbaland, haddii aad Kismaayo nabad ka dhigteen, inaad intaad istaagtaan Soomaalida inta kale isu keen. Annagu hal hadaf bis baan ka leenahay madaxtinimada ummadda Soomaaliya. Hadafka keliya oo aan ka leenahay waa in la soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Inaan dagaalno waan ku soo daalnay, qabyaaladu waan ku soo daalnay. In aayaboor walba oo adduunyada aan tagno haddii aan Soomaali nahay nala liido waan ku soo daalnay. In dal walboon dunida ku noolaano aan la sii joogi karin oo dalkaas usoo heloobi. Taariikhdeennaa qoraysaa, meel walbaad ku arkaysaa, dowladnimadeennaa hadda sheegaysa in wax la dhiso aad ayay u dhib badan tahay, in la dumiyo laakiin waa sahlan tahay. Haddii marka uu wax noo dhisan yihiin, wax walba oo noo dhisan haddii aan Soomaali nahay waa inaan ku far adeegnaa. Inta noo dhisan annagoo haysana ayaa la rabaa inaan sii dhisno. Sidaas daraaddeed waxaad tihiin hormuudkii nabadda.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Soomaaliya ay u adeegto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si taa looga dhabeeyana shirarka iyo go-aamada dalka lagu gaari doono magaalooyinka dalka.
Annagana madax ma ahaan karno haddaadan idinku noo helina. Dal ma dhisi karno haddaadan nala dhisina. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa, dowladda federaalka idinkaa iskale.
Idinkay idiin adeegtaa, idinkay idin matashaa. Ma aha inaad ka fikirtaan ama ka walwashaan inay idinku xadgudbayso. Ra'iisul wasaare inaan Xamar ka ahaado ra'iisul wasaare iga dhigi mayso. Haddii shacabka jooga Kismaayo oo ah dad Soomaaliyeed aanan ra'iisul wasaare u ahayn, xaafado Xamar keligooda qofna ra'iisul wasaare uma noqon karo.
Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka reer Kismaayo iyo maamulkooda uga mahad celiyey sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleeda. Ayuu xusay in si wada jir ah ay uga wada shaqaynayaan xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u adeegto dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aysan ahayn mid ku kooban magaalo ama gobol. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.